Dadka laga xoreeyey, khawaarijta laga xoreeyey, in la gaarsiiyo. Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, shalay wasiiradoodii nala joogeen, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska xeerarka guud, xafiiska madaxweynaha, kulli waxaa laga wada shaqeynayaa in ay wada gaarto halkaas. Si u gaari lahaydna nambarka dadkeena in la kordhiyo, gaadiid lahayd, wax kasta la helana diyaar baa. Waxaa energy badan baa la wada gelinaya. Waxaan rajeynayaa goob kastoo khawaarijta laga xoreeyay in xeeraalin iyo maxkamad iyo booliis kulli ay ka wada shaqeeyaan. Dadka al-shabaabnimada qoriga wato, al-shabaabnimada loo qabto, waxaa maxkamadeeya maxkamadda ciidanka. Kuwa kaleeto la shaqeynaya iyo lacagaha ay siisiinaya, see la yeelayaa? Marka xeerka ugu weyn oo argagixisada, lacag dhaqidda iyo financial terrorismku, qof kastoo aqriya wuxuu dareemi karaa inuusan maxkamad ciidan ma yaqaano xeerkaas completely. Marka xeerkaas hadduusan aqoon, maxkamadda ciidan yuu yaqaanaa? Asagoo meesha qodob kasta haddaa akhrisa, xeeraalyaha guud, xafiiska xeeraalinta, xafiiska ku celcelinaya. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waxa weeye waa xafiiska xeeraalinta. Ninkii qori wato al-Shabaab ah oo isagoo ciidan ah oo wax qarxinaya la qabto, maxkamadda ciidanka haba la geeyo. Laakiin wixii ninkii la tacaadufay, kii lacag siiyey, kii meel shaah uga shubay, kii martigeliyey, kii guri ka kireeyey, ciidan maxkamad ciidan lamana geenayo. Xeeraalyo kastoo halkan fadhiyana inuu maxkamadeeyo diyaar u yahay. Annaguna waa wadnaa hawshooda, unit dhan baana ka shaqeynaya hawshaas.